Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabduraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar, ah imaamka Masjid Alqur'aan Wasunna ee ku yaala magaalada Columbus, dalka Maraykanka, ahna madaxweynaha shanta Soomaaliya, United States of Greater Somalia, oo ah jagada keliya oo bannaan oo cid ugu haysata caawa haba yaraatee aysan jirin Soomaali weyn, Ogadenia, NFD, Jabuuti, Waqooyi iyo Koonfur, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in ay si dhaqso ah muddo kooban ay ku xoroobi doonto kuna midoobi doonto insha Allahu tacaala. Isla haddana ah musharaxa u taagan Koonfur iyo Waqooyi, labada gobol ay ka hartay Soomaaliya, jagadaas haddii ay jirtaba doorasho xor ah, free and fair elections hadday jirtaba, election hadday jirto, ninka u taagan oo la qiyaasayo 99% inuu ku guulaysan doono, maadaama uu daacad u yahay dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Kama aha kursi jacayl iyo xukun jacayl. Kursi waan ku fadhiyaa caawa. Sheekh Shariif kursigan oo kale u malayn maayo kursiga saas u jiqjiqlay inuu ku fadhiyo. Waad ujeedaan saa wareegaya ciidamo Ugandhays, ma ujeeda gadaasheeda ma taagna? Maaragtaan ciidamo Ugandhays? Burundi maaragtaa? Ya maaragtaa? Mahigo amar isiinaya maaragtaan idinka? Islaamnimadaydii iyo diintaydii waan ku faatay, waa ujeedaan sajaayadeedi wataas, memberkii rasuulka waga calayhi salaatu wasalaam waad ujeedaan, waa ujeedaan memberkii rasuulka, kutubtii waad ujeedaan, garkayga waa ujeedaan, salaanteeda waa ujeedaan, kitaabkayga qur-aanka aan ku faanay waad ujeedaan. Marka walaalayaal, waxaa weeye waan usoo noqonayaa taas. Walaalkay Sheekh Shariif, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, ugu horreyn salaanta islaamka iga guddooma oo xambaarsan nabadgelyo, naxariis iyo barakooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, oo macnaheedu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin Allah idin siiyo, Allah idin siiyo Soomaaliya. Midda labaad, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano Soomaaliyeed. Allah ka cabsada, Allah ka cabsada. Kuwa madaxda sheeganayo, Allah ka cabsada. Culimmaday, Allah ka cabsada. Odayaashow, Allah ka cabsada. Haweenkow, Allah ka cabsada. Kuwa qurba joogta ah oo dabadhilifka shisheeyaha u noqdayow, Allah ka cabsada. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, Allah ka cabsada. Ahlu sunnow, Allah ka cabsada. Al-Shabaabow, Allah ka cabsada. Islaaxow, Allah ka cabsada. Salafiyiintow, Allah ka cabsada. War kulligiin Allah ka cabsada. Qabaa'ilkow, Allah ka cabsada. Allah ka cabsigu waa wixii Ilaahay na faray inaan yeelno oo hoggaansanno, wuxuu naga reebay inaynu ka harno. Nebiyaalku hawshooduna dadka waxay dhihi jireen mid walbaba Ilaahay ka cabsaday dhihi jireen, Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya yani ka cabsada, ucbud Allah, ittaqu Allah. Waana amarka ugu horeeya oo Ilaahay qur-aanka uuna amray, waa Alla ka cabsi, oo Ilaahay Alla ka cabsiga uu faray dadkoo dhan. Eraygaas aan ku hadlayo caaway Sheekh Shariif wuu fahmaya, waa wadaad qaari alqur'aan, aaway qur-aanka. Cabdulweli sujuudda halkaa uga taalla, ra-iisul wasaaraha waad aragteen, maasha Allah, waa soo xajiyey hadda, waa xaaji. Shariif ka kale magaca daxudhin laisugu yeero waa laga fiican yahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ya yani ama guddoomiyaha baarlamaanka haddaba inuu yahay ma aqaano, waa ku wareersanahay anigu, xaqiiqdii waa ku wareersanahay wax ah maba. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Fawdo Wax xukuma ma taqaanid, meelay us oohin yaa taagan haddii Ilahay ku idmahayo. Walaalayaal, marka waxa weeye kulligiin waa taqaanaa, waa soo xajisay, Qur-aankana waa taqaanaa. Walaalayaalow, Ilahay aan ka cabsano oo Ilaahay hoggaansano oo Rabbi ka yaabno. Waxyaalaha Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah Ilaahay na faray. Maxaa ka mid ah wuxuu na faray? Walaalo inaan noqono, inaan isjeclaano, inaan isu dhimrino, inaan isu naxariisanno, inaan iskaalmayno, inaan maaragtay isu gargaarno, inaan isu hiilinno. Haddaanan taas samaynaynin, bilcagsigii baa naloo diiday inaan isdilno, inaan isxasadno, inaan isxaqdinno, inaan iscolaadinno, inaan isbililiqaysanno, inaan isbarakicisno, inaan isjaajuusno, inaan isdhaawacno, inaan god isu qodno, inaan shisheeye kalkaal isu noqonno oo cadow isku soo hogaamino. Walaalayaalow, taasna Ilaahay waa noo diiday. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, xabadda joojiyey. Allah baan idinku dhaariyey, dilka joojiyey. Allah baan idinku dhaarshay, badbaadiya dalkiinna iyo dadkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Maantay meeqaa Dhuusamareeb ku dhimatay? Al-Shabaab niman culimo ah weeye, Ahlu Sunna sidoo kale waa niman culimo ah weeye. Dowladda shiikha hogaaminaya waaba Sheekh Shariif, waabad garanaysaanba, waaba nin culimo ah. Ma diinta islaamkaasaan dhigaysa? Aan idin warayste, islaaxow godka ha ku jirinee hadla, dowlad ha iska dhigina. Idinkuna dowlad baad tihiin, Al-Shabaabna dowlad ma aha. In Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo ayaa waagii gobollada bari dagaal ka dhacay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf, oon aaminsanay inuu ahaa nin wadaniya, wixii khalada uu lahaa Allah ka cafiyo, ninaan khalad lahayn ma jiro, Allah ka cafiyo. Markii dagaaladii isaga iyo itixaadku uu dhaceen ayaa itixaadku waa kuwii carareen. Niman islaaxa ayaa inta garka xiiray oo surwaal dheer gashaday oo taay xirtay sidii Faransiiskii bay u tageen. Waxay dhaheen, annagu waxaan nahay niman wadaado oo qunyar socod oo dimuquraadiyadda fahmaya oo la jaan qaadahaya. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, haweenku hal cod bay leeyihiin, wadaada hal cod iila imaad buu yidhi, hal cod iila imaada dad ragtiin. Marka wadaad kulligiis ha isu tago, hal codna hala yimaado. Sheekh Shariif, Sheekh Bahalkii, Sheekh Bahalkii, kulligood waa wadaado. Waryaala, Ilaahay ka cabsada, waryaala, oo rag iska dhiga oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna badbaadiya oo sida isu dhaama. Culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyada. Ambiyadana dirham iyo diinaar iyo kursi lagama dhaxlin, cilmi iyo Alla kacabsi iyo taqwa laga dhaxlay. War Alla kacabsigii aaway? Ana markaa si dabacsan idinla hadlo oo idin xasuusiyo qowlkii rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba muslim ay diriraan, laba kooxood oo muslimiina ay diriraan, laba dowladood oo muslimiina diriraan, laba qabiilo oo muslimiina diriraan, laba qof oo muslima ay diriraan, seefo ku diriraan, war ma isla dhacaan, hub isla dhacaan iyo madaafiic iyo artillery iyo diyaarado shisheeye isu adeegsadaan, ka wax dilay iyo ka la dilayba naar bay galayaan, naar bay galayaan, naar bay galayaan buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Saa la weydiiyey, Rasuul Allow, ka waran midka kan la dilay? Kan la wax dilay ahlu naar weeye, garanay, laakiin kan la dilay muxuu galabsaday? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, asba inuu wax dila ayuu rabay. Waxaa weeye Soomaaliya waan leeyahay, si cad baan u leeyahay, dhegaysta, dowlad xalaal ah oo jirta ma jirto, ma jirto. Saasaan leeyahay. Beydka Ilaahay baana ku jira maanta baarlamaan la doortay oo si xor ah loo doortay oo shacabka Soomaaliyeed ee la laayay, la qaxiyey, la barakiciyey, dhiiggiisii la jaqay, deeqdii loogu talagalay la lunsaday, gaal iyo muslimba ay boob ku hayaan. Waxba ma dooran, mana codayn.
Xildhibaan uu soo doortay iyo baarlamaan uu soo doortay ma jiro. Madaxweyne si xor ah loo doortay oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen ma jirto, ama baarlamaan xor ah uu doortay ma jiro. Saa awgeed, nin madaxweyne ah oo kursi inta qabsaday, madaxweyne sida diinta qoraysa bilghalaba xoog inuu ninku dadka inta ku muquri qabsado ma dhicin, oo koox inta koox ka adkaatay tiri waana kana annagaa dad u talina ma jirto. Al-Shabaab baa ugu dheganaa, ayagana adduweynihii o dhan baa isugu tegay. Waa haddii ay ghalaba jiri lahaydba nimankaasaa ugu dhowaa, madaxtooyo keliya ka dhimanay ayagiina maaragtay. Hadda waxaa loo adeegsaday wadaaddo qayb iyo xukun, ma dhicin taas. Nin wadaada ama nin kale oo inta xor loo doortay ku guulaystay ma jirto. Nin xoog aan dhehe ku qabsaday ma jiro, nin si xor ah loo doortayna ma jirto. Waxaan marka waa dhoodhoob, waa IGAD iyo AMISOM iyo United Nationka iyo Mahiga iyo haddii laakiin European Union iyo balaayo jindijaad ah oo dalka boobaysa, yaa wax ayagu ay sharciyeeyaan yaa weeye, si kooxihii lasaga hor keeno, lasugu baabi'iyo. Koox waa in la sameeyo. Waxaa lagu leeyahay waxaan ku guulaysanay, ha dowlad maana dhisin, laakiin in mid hor koox yaroo hor istaagta kooxihii kale ee asal raac ahaa yaan samaynay. Hor dowlad meeshaan ma jirto. Dowlad sotii haykal iyo yani qaab lahayd oo yani kala dambayn lahayd oo anshax lahayd oo usluub lahayd oo haddii Ilaahay kudmahayo ciidankeedu, milatarigeedu asluub leeyahay oo la yaqaano iyo Soomaali iyo wadani asal inuu yahay Soomaali. Dowlad ma jirto. Waa kana haddeertan haddii Ilahay dastuur ma jiro. Alla ilaha dastuurkii halkaan gacanta ku dhacday lixdameeyihii, haddii Ilahay kudmahayo 1960-kii ilaa 63-dii, waa 60-kii ilaa 63-dii. Saa ujeedid, The Constitution of Democratic Republic of Somalia, Appendix, the Constitution, 60-gii ilaa 63. Yani waxyaalaha ku qoran bal u fiirsada halka baarka: Islam shall be the religion of the state. Islam shall be the religion of the state. Islam shall be the religion of the state. War maanta diinta Islaamka yaa oo nabadgelyo ah oo sharcigii Ilaahay ah inaanu ku dhaqanno maxaa inoo diidan? Waa hiddo iyo dhaqan. Diin, ereyga diin waa hiddo iyo dhaqan. War diinta Islaamka inta Mahiga uu annaga noo qorayo, yaa Mahiga annaga noo qoraya, Mahiga Bible-ku aaminsan yahay, kitaabkan Qur-aanka ma aaminsana. Kitaabkan Qur-aanka Mahiga ma aaminsana. Madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaarihiisa Israa'iil inta tegay hawada ba'ay gaala ilmada rayaalo gaala iga qabta haddii Ilahay kuidmahayo ku haya oo safaaradihii la shiray, kula shiray Tel Aviv, haddii Ilahay kuidmahayo ka bacdina maaragtay Ingiriiska loo xilsaaray oo Ingiriisku ka deertaan maaragtay uu qorshe u wato. Ma aaminsana Ingiriis, ma aaminsana kitaabkan Qur-aanka, ma aaminsana. Zanaawi ma aaminsana kitaabkan Qur-aanka ah. Madaxda Bujumbura iyo Kambala ma aaminsana kitaabkan Qur-aanka ah. Innaga aaminsan. Kitaabka Ilahay boorka laga jafo, sharcina ha laga dhigto, ha laguna kala dambeeyo. Sheekh Shariif, halkan markaa timid Columbus saddex jeer baan kula kulmay, si sharaf leh oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh baan kuu soo dhaweeyey. Hotel baan ku kulannay, waxaan ku kulannay haddii Ilaahay ku idmahayo hoolkii shirweynihii. Waxaan ku kulannay anoo aqoon-yahanka Soomaaliyeed la socda. Waxaan kulannay anoo haddii Ilaahay ku idmahayo adoo ku qaabilaya dadkii Soomaaliyeed 4.5 ayaan inta diiday baan anugu kula kulmay. Waxyaalihii dadka hortooda aan kaa hor iri waxaa ka mid ahaa aan dadka hortooda ka iri, Ilaahayna aan ugu dhawaanayey: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, madaxdana adeeca baa Ilaahay, madaxdii iyo madaxdiinna baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxa iu kaliftay inaan ku adeeco oo aan xurmo kuu muujiyo, kursi kaama rabin, lacagna kaama rabin, kumana tuugsan, kuwa dabadhuxdhuxlaha oo kulaaluusha ma ihi anugu. Ilaahay baan janno ka rabin.
Acazaka Allah baad iigu jawaabtay, Allah ku ciseeyey, aamiin baan ku yidhi. Na xukun baan ku yidhi walaale. Waxaan kaloo ku idhi Soomaali weyn oo dhan adaa xukuma, Al-Shabaab adaa madaxweyne u ah baan ku yidhi. Ma ahay Kambaalo madaxweyne kama tihid, Soomaaliya ka tahay. Garo marka taas ummadda Soomaaliyeed saad u midayn lahayd, u walaalayn lahayd, isugu keeni lahayd. Jaale madaxweyne, xilka u istaag. Haddaadan qaban karin xilka, ii bannee, anaa qabanaye. Iiga deg kursiga, kuwa kaloo iga fiican uga deg oo aan shisheeyaha wadan oo waardiyaha ka dhiganaynin ciidamo shisheeye, oo aan dhahaynin ii ilaaliya badda, oo aan dalka gadaynin. Annagaa diyaar ah, noo bannee walaalo, dhiigga Soomaaliyeedda badbaadi. Haddii kale qur-aan nin kaama badiyee. Tiyaatarkii baan tegey furay. Jacaylku wuxuu calaamad u yahay nabad. War Sheekh Shariif, goor baad jacayl yahay, goor baad garashay? Aaway qur-aankii? Aaway daliishii qur-aanka? Aaway sunnadii rasuulka? Aaway cimaamadii quruxda badneed? Aaway? War Ilaahay ka cabso oo yaxyax ma waadan lahayn. Anugu ma aqaano, makiniin bay waxbay kugu dareen nimankan gaalada, dadka waxbay siiyaan baa layidhi. Haddii Ilahay kuidmahayo, sida isu dhan walaalow, sida isu dhan oo khudbee oo qur-aankii akhri oo sunnadii akhri oo dadka ku dheh fattaqu llaha wa aslixu daata baynakum. Shacabka Soomaaliyadow, yaa Ilaahay ka cabsada oo heshiiya dheh. Ya Shariifow, maxaa kuu diiday inaad qur-aanka akhrisata? Kuwan aana sheekha la sheegahayo oo Al-Shabaabka laynahaya oo 500 oo shalayto Yariisow haddii Ilahay kudba uu sheegahayay, yacni VOA du ay ka warramaysay oo laga wareysanayay, yacni waa la soconnay, waa 1500 waa ka badan yihin. Irbadaa lagu duray qaar, qaar waxay noqdeen sidii waqtana waa kala yaalaan, qaar waa la waalay oo sun baa lagu duray, qaar waa la toogtay, qaar dhaawac baa lagu waxeeyey. Taasuna shuruucda adduunka waa ay ka horjeedaa. Maxkamad baana imaan doonta. Ragga militariga ah, gaar ahaan ciidamada qalabka sida magaca militariga ku shaqaysta, Ilaahay idankiis maxkamad baa idin sugaysa. Maxkamadda caawa Sheekh Shariif uu ku dhawaaqay yaa oo 20-ka bisha ah golaha kuwaas ayaa idin xukumi doona Ilahay idankiis. Military service shall be governed by law. Sharciga kama sarreeyaan militarigu, laakiin militariga la sheegayo waa qabiilkeeba? Bal yaa yaqaana? Wallahi la aqoon. Waa Etoobiyaan, waa Kenyaati tuuto Soomaaliyeed loo geliyey, waana naqaanaa. Ahlu Sunna, Ilahay ka baqa, Ilahay ka cabsada, kutubtiina qaata. Niman xeraad ahaydeen oo kutubtooda raacda oo wardiya oo xadreeya oo Nabiga ku salliya alayhi salatu wasalaam. Wixii ma tuurteen? Aaw tusbixiyo istikfaartii iyo wardigii aaw? Yaa idiin baneeyey Al-Shabaab dhiigooda? Yaa idiin baneeyey? Waa khawaarij. Yaa kuu baneeyey adiga? Maanta saddex wiil baad ku toogateen magaalada Bulaxaawo, idinkoo le Al-Shabaab bay ahayd. Maxkamad military baa la saaray? Ma mid madaniyaa la saaray? Ma qudaad baa maaragtay hebel Xasan Alqaadi, Xuseen Alqaadi? Xuseen Alqaadi muxuu yihi? Muxuu yihi? Shareeca Islaamka waxaan qabto. Aawa odayaasha dhaqanka iyo diinta Islaamka? Aawa wiilal Soomaaliyeed wey inay wax sameeyaan bay rabeen, inay wax qarxiyaan baa la rabeen. Yaa idiin baneeyey? So waxa aad ku dilka waxaad Al-Shabaab ku eedeynayseen soo ma maad maaragtay yani u samaysaan counsel, maad aayar soo dhaweysaan, maad u caqli celisaan, maad daliisha u akrisaan? War yaana Ilahay ka cabsano subxana wa tacaala. War Ilahay ka cabsano. Hadal iyo dhammaantiis waa haddii aad Soomaaliya aaminsan tihiin. Kolba kitaabka Qur-aanka diiday, laakiin waraaqaha la qorqoray, bal wixii shareecada aan ka hor jeedin aan idin akriyo. Duty ama duty of loyalty to the homeland must, should. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u noqonayaa dalkiisa daacad. Every citizen shall be loyal to the state. War qarankaaga difaac, halkaanay ku taallaa. The defense of the homeland shall be the duty of every citizen. Difaaca dalka hooyo wuxuu waajib ku yahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, istaaga, dalkiina difaaca, dalkiina difaaca, bad, biri iyo hawadaba hala difaaco. Badda Soomaaliya Kenya ha laga difaaco. Muwaadin kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay badda Soomaaliya ha la difaaco, xuduudda Soomaaliya Etoobiya ha laga difaaco, shisheeye ha laga difaaco, ka dabadhilifka ah ha loo caqli celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabduraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar oo ku sugan magaalada Columbus, gobolka Ohio, cariga Maraykanka, ahna madaxweynaha qaranka ama dalka Soomaali weyn, United States of Greater Somalia, oo ah jago bannaan oo aan si sahla kula wareegay oo haba yaraatee madaxweynayaasha ciidda ka batay ee waashay oo qabiilka madaxweyneyaalka wada ah ay ku fahmi waayeen ama ay ku fikri waayeen. Fadlan jagadaas ha igu qabsanina, hana igu ciriirina. Madaxweynaha dalka shanta Soomaaliya, Ogaadeniya, NFD, Jabuuti, waqooyi iyo koonfur, waana imaanaysaa. Ma aha tii Martin Luther King, "I have a dream." Ma aha iska riyo, ma aha. Tan waa xaq, waa run, waa dhab. Ilaahay idankiis Kenya waa burburaysaa hadda doorasha dhimas. Shacabka Kenya seefahay tushaan walla billahi rabbi idin sheegay. Shacabka Itoobiya waa kaceen. Reer galbeedna laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim. Reer galbeed nin ay badbaadin karaan male. 80% Itoobiya waa muslim, 65%na Kenyaati hadda muslimiin bay noqdeen. Marka waxaa weeye khayr baa Soomaaliya soo socda. Taas walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli. Shirqoolka xun wuxuu dilaa qofka shirqoolka iyo dhagarta ku jira. Idinku idin dilayaa dowladaha dariska ahow oo annaga shirqoolka iyo dhagarta noo wadow god ha qodi haddaa qodan ha dheerayn ku dhici doontiya. Idinkaa ku dhacaya godkii, annagu godkii waa kasoo daalnay. Isla haddartaana ah musharax u taagan jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya, waqooyiga koonfurta, oo la rabo 50 dowladood in loo qaybsado. Bal caqliga darrada arka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasaan u taagnahay. Waa haddii ay jirto doorasho xor ah oo madax bannaan oo ku dhisan cadaalad oo aan ahayn doorasho ama gacan kurimis aho waxaa kan xununka oo hadeertaan Etoobiya iyo AMISOM iyo Mihiga iyo ninkay doonaan ceyrinaya, ninkay doonaan ay keenayaan. War waxaa anigu waa iskala weynaa in sharaf loo shiikh ah oo culimo imaam ah madaxweyne ilaahayba ka dhigay ama leader ayaan hawada ujeedaan. Waa kaasa memberkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kaasaad ujeedaan mixraabkaygi, waa kaasa kutubtii qur-aanka, waa kaasa, maasha Allah. Marka walaalayaal, kursi jacayliga ma aha madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne indhaha. War kursi wuxuu yahay waa iska yar. Kursi waa kana, waa ku fadhiyaa balaarka wax jirar ka yaris arka haye arka haye minku dhinaca kale lamu socodsiiya balaarka haye. Jaalayaal, maxaa wahay? Allah yarxamu Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii Soomaaliyada waddaniga ah, Allah naxariisto. War kursi wuxuu yahay iska yar. Anigu waxaan doonaya kursi maaha. Anigu waxaan doonayo la gubanayo la ordayo. War wax idhaamo imaada, kaalaya, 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 anaa idin taageeraya, anaa idin jecel, anaa idin raba. War waxa ay wada waxa weeyaan war nabadda Soomaaliya inay ka dhalato. Ilaahayow, Rabbiyow, fura iiga dhig baan ku ducaystaa. Kursiga qaata idinku, Ilaahu fura iiga dhig subxaanahu wa tacaala. Maantay maalinta bisha Maars waa 20 mise waa 21? 20. Meeqa qof baa ku dhimatay maanta magaalada Dhuusamareeb? Meeqa ku dhimatay? Geeridu yani 70meey, 80meey.
21 waay.
Sida la yiri, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in jidka lasu galay, yani xataa gurmadyadii isu socday baabahda laga dhigay, dhaawac meel kala dhigay lala'y. Waa wiilal Soomaaliyeed. Kaaga darina waa wiilal cimaamad baa wada xiran yihiin, Ahlu Sunna, Al-Shabaab, al baa la wada wataa. Dowladdii kumeelgaarka shiikh baa hogaaminaya, Sheekh Shariif la yidhahdo, maasha Allah, waaba shiikh almaxaakim alislaamiya, wadaadkii dhammaa ee dadka wacdin jiray, shiikha ahaa, aayadaha qur-aanka akhrin jiray, Dadka wacdin jiray oo markuu dadka horboodahayo oo khudbaynhayo ooyi jiray weeyaba. War soo culimo ma tihiin? War yaa dilka idiin baneeyey inaad isdishaan? War soo idin Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Ilaahay war ma tuurteen? War kitaabka Qur-aanka Ilaahay ma tuurteen? War kitaabka Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay kitaabkan buu soo dejiyey, nebiyaal buu soo dirahayey. Nebi walba dadka muxuu ku lahaa? Nebi walba dadka wuxuu lahaa, war Ilaahay keliya caabudu lahaa. Nebi walba dadka wuxuu lahaa, ittaqu Allah, Ilahay ka cabsada. Ilahay wuxuu idin faray fartooma, wuxuu idin ka reebayna ka haray, in ka reebayna ka haray. Ucbudu Allaha maa lakum min ilahin ghayr, Ilaahay keliya caabuda oo cid kale ha caabudin. War ma weyna kitaabkan miya Ilaahay wuxuuna faray ahay inaan walaalowno oo isjeclaano oo isbadbaadino oo isxurmayno oo isu hiilino oo iskaalmayno oo istaageerno oo miskiinka quudino oo ka weyn maaragtay ixtiraamno oo ka yar u naxariisano oo culimmada laga haybaysto oo diinka laga barto oo madaxda la adeeco oo la xurmeeyo. War maxaad madax noogu sheeganaysaan maanta? Dowlad xaggee ka jirtaa maanta? Yaa dowlad u tihiin? Ma Uganda iyo Burundi iyo shacabka Etoobiya u tihiin iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka? Yaad u tihiin dowlad? Yaad xukuntaan? Waxaad xukumaan soo shacab maa, soo dal maaha? Diintee ku xukuntaan? Dastuurkeesa ku xukuntaan? Dhaqankeesa ku xukuntaan? Waryaara, anigu marka aan idin canaanayo waa nimankan qababalyaalka ahoo dowladda horjoogayaalka aho. Waxa weeyaan, anigu qabiilna inku ceyrsan mahayo, kursi xunna inku ceyrsan mahayo, xoolana inkuguma caraysaniyo, caqli darrada iyo maskax falluuqnimada yaan inkugu caraysana. Sheekh Shariif halkaan markuu Columbus noogu yimi, sharaf baan usoo dhaweeyey, waa soo dhaweeyey. Ummaddii Soomaaliyeed horteedii baan ka idhi, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca iyo madax. War madaxweynihiina adeeca baan ummadda Soomaaliya horteeda ka idhi. Sheekh Shariif waad xasuusanta. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, acazaka Allah, Allah ku cizeeyo. Ilaahay waa cizeeyey Sheekh Shariif, laakiin anigu markaan saa lahaa, kursina kaama rabin, adduunyana kaama rabin, qabiilna kuuma taageerayin. Ilaahay weynaa ee macbuudka ahaa ee Alraxmaan Alraxiim ahaa amarkiisana hoggaansameeyey inaan shacab kuu noqdo, maadaama nin culimo aad tahay, shiikhna aad tahay, Soomaalina aad tahay, muwaadin Soomaaliyeedna aad tahay, kursigiina aad tagtay, inaan ku taageero. Madaxdii kale ee Soomaaliyeed, Abdullaahi Yuusuf marka uu yimid sidoo kale waa soo dhowey. Waxaa yimid madax kale oo fara badan. Farmaajo halkaa noogu yimid, si Soomaalinimo ah u soo dhaweeyey. Halka kan oo jaamacad ka khudbeynayay markii hore uu yimid. Xafladdii Cabdiweli loo dhigahayay Gaas si sharaf laan uga qayb qaatay. Halkan wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwii gaashaandhiggaa yimid, waxaan soo dhaweeyey. Wiigii hadda ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Sheekh Cali Diin si sharaf lan usoo maaragtay hoteelka ugu booqday. Mid kasta oo aan u tagane ama meel kasta oo aan tagane, sharafna waa usoo dhaweynayay. Waxaana xasuusinaya mid walba Alla ka cabsi, Ilahay inuu ka cabsado, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana uu badbaadiyo, ee uusan noqon nin u shaqeeya hay-ado kale iyo dowlado kale oo amarka meelo kale ka qaata, ee yahay nin Soomaaliya ee muslima inuu yahay. Waxyaalahan Sheekh Shariif ku yiri waxaa ka mid ahaa, Sheekh Shariif, Al-Shabaab adaa madaxweynahoodii ah. Marka waa yahay walaalayaal, madaxda waxaa laga rabaa Alla ka cabsi. Ma aha intay yani hobelada Waaberi isku sawiraan oo heese iyo buraanbur iyo boodbood iyo nooma taalla maanta iyo qosol iyo haddii Ilahay ku idmaayo yani 70 baa dhimatay. Shalay madaxweynuhu wuxuu ku khudbeynayay jacaylku wuxuu calaamad u yahay nabadgelyo. Sheekh Shariif, xilli jacayl lama joogo maanta, xilli jacayl iyo love my love lama joogo. Sheekh Shariif dhiig baa qubanaya. Sheekh Shariif, golaha wasiirada yaad wasiirra u tihiin? Yaa idin waardiyeeya? Madaxweynaha yaa waardiyeeya? Ma weyday qaran, ciidan qaran Soomaaliyeed oo ku waardiyeeya? Misaaf Sawaaxiligi baad baratay. Waxaa weeye, Ilahay ka cabsana subxaana wa tacala. Musiibaan ku dhacday Al-Shabaab. Ilahay ka cabsada, Allah ka cabsada, Allah ka cabsada, Allah ka cabsada oo garta islaamnimada qiimaheeda. Nacam, wadaniyiin waa tihin, Nacam, dalkiina waad jeceshihiin. Nacam, shisheeye waad necabtihiin. Haa, runtaa la sheego. Haa, geesiyaal waa tihiin, dagaalka waad ku fiican tihiin. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala alla alay slam: laysa ashadiidu bisurca. Nin karmeedka ah, ninka ah, ninka adagi maaha, ninka ragga legda maaha, walakin ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa ninka ishanan kara oo naftiisa hanan kara marka uu caroodo. Shabaab oo caroodo yaysa la tegin, yaysa idinla tegin, isqabta. Waalkaadimiina alghayd, carada qariya, walcaafiina can innaas, cafiya walaalin Soomaaliya. War xukuumadda soo kale idinku, war odayaalka dhaqanku maxay ku dhacay idinka? War kuwa aqoonyahanka sheeganhayow, ma baasaboorrada tan aad wadataan oo Talyaaniga iyo Faransiis iyo Maraykanka, qaar baa wataan baasaboorrada Israa'iil, kuwa Kenya qaar baa wata, Etoobiya. War baasaboorrada tan ma dowlada shisheeyaad maarata dalkii yani baa idin soo dirsaday? War Ilaahay aa laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaad ku aragtaan, waxaan maqlaya baryahanka dastuur baa la qorayaa iyo 1000 nin oo baa lasoo xulayaa iyo haddii laa gudmaayo. Aniga dastuur horta waxaa ii ah kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Ilahay idankiisna taasaan ku xukumaya Soomaaliya. Dastuur Mahiiga uu soo qorqoray iyo mid Kambaala lagu soo qoray iyo mid Bajambuura lagu soo qoray iyo Kenya doofarey iyo haddii laa gudmaayo mid Etoobiya ay soo qortay waa xaaraan. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kufriso. Ummadda Soomaaliya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka ha rumayso. Waxaan kaloo leeyahay ururka ee la baxay Hiil Qaran, maalin Professor Saciid Samatar oo nin aqoon-yahan Soomaaliyeed xurmana aan u hayo, erey aan ku farxay ayuu yidhi: shicaarka nagu waxaa weeyaan buu yidhi waa qaran iyo Qur-aan. Saciid Samatarow, waad ku mahadsan tahay ereygaas, waana kugu taageersannahay, laakiin ka rume aniga adigaba waxaa inoo dastuur ah saa sheegtay kitaabka Qur-aanka ah. Waxay ila tahay fikrado kale iyo yeeli mayno, mana qaadanayna insha Allahu tacaala Qur'aanka iyo sunnada. Sheekh Shariifow, Samatar baana Qur-aankii baan ku dhaqayaa, adiga shiikha ahaana waad ka cararaysaa. Oo aawo ururka Islax, aawo ururka Ictisaam, aawo Ahlu Sunna, aaway Al-Shabaab, aaway kulligood, aawo culimada Islaamiyiinta, aaway nin walba kitaabka Qur-aan, aaway culimanimada sheegaysa? Aawo ma diinta Islaamkana faraysa inaan islayno, isbaabi'ino, isbarakicino, isqaxino, isjaajuusno, cadow isu noqono? Ma diinta Islaamka soo nama farin walaalnimo iyo naxariis, isjacayl iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isbadbaadin? Maanta Dhuusamareeb waxaa ku dhimatay 70meey, dhowr boqol waa Buulaxaw sidoo kale, Muqdisho sidoo kale, yacni Jubbooyinka sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. War xaggee u soconnaa Soomaaliyeed? War miyaan sugaynaa inayna kala qabtaan? Yaana kala qabanaya? War wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi cid kale oona kala qabanaysa inaysa jirin. Walaalahay, ama laandi laandigaa doontaan sheegta, odayaala Ilaahay ka cabsada oo odayaasha dhaqanka iyo Soomaaliyiinta wadaniyiinta ah fadhiga ka kaceen. Qabiil walba maanta waxaa horjooga waa ka ugu liita oo ugu daanyarsan yaa horjooga u ah maanta oo magaciisa ku shaqaysta. War kuwa sharafta leh waxaan leeyahay istaaga, kuwa wadaniyiinta waxaan leeyahay istaaga. Halkan waxaad ka aragtaan, walaalaga Soomaaliyadow, dastuur baa la qorayaa baa layidhi. Aniga kana ayaa dastuur, laakiin kii 60kii baan u noqon. Halkan waxaa ku taalla "Islam shall be the religion of the state." Shareecada Islaamka ya waa diinta dalka Soomaaliya lagu dhaqayo. Maasha Allah, waxaa la ii sheegay in Mahiiga Kambala, Bajambura iyo Addis Ababa ay ka xanaaqeen. Ma dhici karta ay dheheen, halaga tirtiray dheheen. Waxay kale oo ay diideen qodobka ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay yihiin wadaniyiin ama dalka ay u dhasheen. Taana way diideen. Anaa idiin sharxi doona taas. Walaalayaal, waxaa ku taalla The national territory is sacred. The national territory is sacred. Waa muqadas in xuduudda Soomaaliya la ilaaliyo. Among the islands, jasiiradaha ama Kenya baa daldalanaysa, anaa iskale bay tiri. Al-Shabaab baa been xaga socda batrool gig, wallahi alcadiim, batroolka ugu badan, hot spot in East Africa, gas iyo batroolkii baa ka buuxa. Ha seaga ama badii, subsoil, the air space above the continental shelf. Hawadii waa in la ilaaliyo, badda waa in la ilaaliyo, birigana waa in la ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka waa muqadas inaynu dalkeena difaacno, sida halkaa inkaga muuqata kitaabka Qur-aanka ahaa. Ma fahmayaan ragga kan baarlamaanka fadhiya, kitaab Qur-aana ma fahmayaan. Waa hore charter hebel iyo kitaabkan uu qoray Shariif oo Etoobiya iyo maaqa wax soo dhiibay iyo Faransiiska ya ayay fahmaan. Kii baan idin akrinaya marka. Every citizen and maatana the defense of the homeland, every citizen shall be the loyal to the state. Qof walba waa in uu yahay waddan daacad u ah dalkiisa. The defense of the homeland shall be the duty of every citizen. Difaaca qaranka waa waajib korka ka saaran qof kasta oo Waddani ah. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shisheeyaha cadowga Soomaaliyeed, caddaan iyo madowba, oo istaag saad uga difaaci dalkaaga hooyo. Odayaasha Soomaaliyeed ha u istaageen difaaca qarankooda, nabadoonnada Soomaaliyeed, culimaa udiinka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed. Waa hadday Soomaali yihiin, waa muqadas, waa waajib. Maha baryo, maha kaftan, maha ciyaar. Innagiina waxaana la ku wadaa qaybi oo xukun, divide and conquer, farriq tasud, qaybiyo xukun. Darbu lislaam bilislaam baa looga gudbay. Qabaa'ilkii baana lagu qaybiyey marka hore, kabacdina islaamkii baa lasku garaacay koox diimeedyo, Al-Shabaab, Alsunna, Alislaax, Alictisaam, albalaayo, aljin. War Ilaahay ka baqa oo xarigga Ilahay qabsada oo diinta Ilahay ka run sheega. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuuna faray inaan midowno oo aanan qaybsamin. Amarana bilijmaac wanahaana can ilfurqa. Ha la joojiyo xabadda, miiska wada hadalkana ha la fariisto. Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo heshiiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wasulxu khayr, peace is better. Heshiiska ayaa khayr ku jira. Yaa ka hor imaan kara aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma Al-Shabaab baa diidi kara? Caddaan iyo madowba oo istaag saad uga difaaci dalkaaga hooyo. Odayaasha Soomaaliyeed ha u istaageen difaaca qarankooda, nabadoonnada Soomaaliyeed, culimaa udiinka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed. Waa hadday Soomaali yihiin, waa muqadas, waa waajib. Maha baryo, maha kaftan, maha ciyaar. Innagiina waxaana la ku wadaa qaybi oo xukun, divide and conquer, farriq tasud, qaybiyo xukun. Darbu lislaam bilislaam baa looga gudbay. Qabaa'ilkii baana lagu qaybiyey marka hore, kabacdina islaamkii baa lasku garaacay koox diimeedyo, Al-Shabaab, Alsunna, Alislaax, Alictisaam, albalaayo, aljin. War Ilaahay ka baqa oo xarigga Ilahay qabsada oo diinta Ilahay ka run sheega. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuuna faray inaan midowno oo aanan qaybsamin. Amarana bilijmaac wanahaana can ilfurqa. Ha la joojiyo xabadda, miiska wada hadalkana ha la fariisto. Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo heshiiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wasulxu khayr, Al-Shabaab baa diidi kara? Ma Al-Sunna diidi kara? Ma dowladdaa diidi karta? Yaa diidan oo Muslim sheeganaya maanta? Ninkaas waa kee? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood dirirto, heshiis dhex dhiga. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa, haddii midood midda kale ku gardarooto, ku xadgudubto, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaasa la hirgelinaya, laakiin nabadda Mahiga raalli kama aha, Itoobiyana raalli kama aha, Bajamburana raalli kama aha, Kambalana kama aha, reer galbeedna raalli kama aha. Soomaalinimo gogashaasna anaan dhigahaya haddii Ilahay idmahayo. Al-Shabaab iyo Ahlu Sunno gogol nabadeed baan u dhigay, dowladda iyo Al-Shabaab gogol nabadeed baan u dhigay, kulligii gogol baan idin dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed, baaq nabadeed, Alla kacabsi xambaarsan, daacadnimo xambaarsan, cadaalad xambaarsan baan. Walaalayaal, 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 kuraasta qaata oo lacagta qaata oo haweenka qaata oo wax walba qaata, iga yeela intaas keliya. Sheekh Shariif, iga yeel, iga yeel. Sheekh Shariif, waad ogtahay saan kuu soo dhaweeyey, ku garab istaagay, ilaa haddana maaragtay aanan weligay kaaga hadlin. Haddana kursi anigu kaas ay Sheekh Shariif, intaas rabaa inoo kafta. Haye, sheekhnimadaada usoo noqo, Qur-aankii akhri, iska daa wax kale. Waa beri iyo haddii Ilahay kudmahayo Siyaad Barre, Allah u naxariisto, yaa aasaasay. Waxaa ku dabalumi waxaas, iska daa. Qur-aankaagii baad ku fiicnay. Waa beri iyo waxaas waqti hasaga lumin, hasaga lumin waqti. Qur-aankii baad ku qurux badnayd, diinkii baad ku qurux badnayd. Ururada diiniga sheegaan, gaar ahaan ururka Islaax, waxaa leeyahay hoy yaa ala sheekh Mahiikii maanta wada si baad ugu xanaaqdeen, I don't know. Si kastaba haatee, walaalihiina kale la heshiiya, la heshiiya. Oo waa xaqdarro inaadna tirahdaan innaga wadaaddo oo dimuqraadiyiin oo la jaanqaadayna reer galbeedka fahmayna oo xadaariyiin ah, kuwa kale waa argagixis. Horaxas waa been. Cabdullaahi Yuusuf baa taas inka qumanaa. Dagaaladii bari ka dhacay markii ay itixaadku qaxeen, nimanka Islaaxa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waryaa wadaadow, ama sunno sheegta ama bahalkii sheegta ama salafiyiin sheegta ama islaax sheegta, hal cod iila imaan." Sida haweenka oo kale, haweenku hal cod bay leeyihiin, wadaadna hal cod buu, hal cod iila imaan yidhi. Waryaa, haddaad rag tihiin, hal cod yeesha oo midooba haddaad culimo tihiin. Intaasna waa iga carran, walaalayaalow. Marka kaas qof kasta oo Soomaaliya waa inuu dalkiisa difaaco una dhinto kana difaaco shisheeya. Waxaan kaloo ku gabagabaynayaa, waxaan la yaabay wixii Nebi Maxamed sheegay o dhan waa dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga noo sheegay in ummaddan qaybsamayso, 73 u qaybsamayso, yani Yuhuud iyo Kiristaana labidood waa dhacday. Wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salam ikhtilaaf fara badan iyo isqabsi inuu waa dhacay. Wuxuu noo sheegay nabigeena sal Allahu alayh wasalam in dil fara badanayo, waa dhacay, qiyaamaha saacadda marka dhow. Wuxuu noo sheegay zinadu inay badanayso, waa dhacday. Khamra cab waa dhacday. Ninkii runlowga ahaa waxaa laleeyahay waa beenlow. Kii beenlow ahaana maanta dadka isaga rumaysanaya. Balubis dadku maanta, aniga dadku ima rumaysanaya, laakiin BBC waa rumaysanaya. Kitaabka Qur-aanka maanta o dhan hadda Ilaahay baa yidhi, wuxuu ku leeyahay VOA baa tiri iyo BBC baa tiri. BBC macnaheeda mataqaana horta? Waa xarunta warfaafinta ee Ingiriiska. Ingiriis waa kuma soo maarday hooyada iyo aabaha iyo awowyaasha dilay maaha. Waxaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in balaayada tan oo dhan ay dhaci doonto. Walaalayaal, marka waxa weye halkeenna waxaa weeyaan Ilahay u toobadkeenno, Ilaahay aan u toobadkeenno, aan istikfaarsanno, aan gacmahaas qabsanno, aan walaalowno, aan ka danqanno dhiigga qubanaya. War dagaalka joojiye, war xabadda joojiye. War nin walowba aniga waad iga caqli badan tihiin, waad naga cilmi badan tihiin, waad naga karti badan tihiin, waad naga codkarsan tihiin. War nin kasta oo Soomaaliya ow, caaway u istaag dadka Soomaaliyeed inaad ka dhex shaqaysid walaaltinimadooda. War kuwa wax qorow, qora nabadda iyo walaalnimada Soomaali ka dhexaysa. War kuwa wax websaytyada lahow, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali sukeynkeeda ka shaqeeyay. Wallahu aclam. Wixii aan gafin waa naf iyo shaydaan, wixii kalena waa xaq Alle. Ilaahay ummadii Soomaaliyeed nabad dhex dhig. Ilaahu walaale, Ilaahu nabad dhex dhig. Ilaahayow, Ilaahow xabadda qabooji, Ilaahow dagaal colaadda jooji, Ilaahayow bogooda burcad, Ilaahayow sukee. Ilaahayow annagu ma midayn karne, Ilaahayow adaa midayn kara. Dirham iyo dollar yani si Ilahay: "Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum."
Waxa adduunka yaalla oo dirham iyo dollar iyo silver iyo gold waxa yaalla, haddaad bixisid si aad u midaysid, u walaalaysid, ma walaalayn kartid, isuma keeni kartid. Ee Ilaahay baa isu keena. Ilah anagu wax midayn karna, Ilah isu haya keena. Walaalayaalow, si aan u midowno, culimo, caamo, kulligeen, xukuumad, shacbi, aan isu nimaano. Wixii canaanta aana raalli ka ahaada, walaalnimo iyo kalgacayl bay iga tahay. Waad namasantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waana kulan dambe insha Allahu tacaala. Bartamuhuna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, Xaaji Otaanga gaar ahaan iyo bahda kale ee bartamaha ee sharafta badan iyo dhegaystayaalka qiimaha badan ee ku sugan dunida dacaladeeda. Walaalayaal, kulanti kale iyo kulan kale oo insha Allah kan ka farxad iyo qiimo badan insha Allah.